Qaramada Midoobey ayaa faahfaahin ka bixisay heerka ay gaarsiisan tahay dhibaatada abaarta ee waddanka ka jirta, waxayna ka digtay in meelo badan ay ka jiraan ama ay ka jirto xaalad u dhow macluul. Xogtan ayaa lagu shaaciyey war qoraal ah oo ay soo wada saareen hay-adaha UNICEF iyo WFP, waxayna sheegeen in ku dhowaad 1 milyuun oo caruura ay la kulmi karaan macluul haddii aan gargaar deg dega loo fidin. Wariyaha VOA-da Haaruun Macruuf oo stuudiya igu heliye ayaa arrintan ka waraystay madaxa UNICEF ee Soomaaliya, Stephen Laureir. Xuseen Barre Aadan ayaasa noo soo koobaya.
Hay-adaha samafalka ee hoos yimaada Qaramada Midoobay iyo hay-adaha kale ee caalamiga ah ayaa si isdaba jooga wakhtiyadan dambe usoo saarayay digniino ku aadan halista ka dhalan karta abaarta ka jirta Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Waraysi gaar ah oo Haaruun Macruuf oo ka tirsan laanta af Soomaaliga ee VOA uu la yeeshay wakiilka Sanduuqa Badbaadada Hooyada iyo Dhallaanka ee Qaramada Midoobey ee UNICEF u fadhiya Soomaaliya, Mister Stephen Laureir, ayuu ugu horeyn waxa uu ku weydiiyey waxyaabaha caddaynta u ah ee uu ku xaqiijin karo baaxadda abaarta. Ayaa wakiilka UNICEF waxa uu ku sheegay in uu booqday qaar ka mid ah goobaha ay abaaruhu saameeyeen.
Well, I came back yesterday from northern Somalia, from an area that is called Puntland. There was quite dramatic. There were hundreds and hundreds of carcasses of dead animals.
Waxaan shalay ka soo noqday waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Waxaanan ku aragnay xaalad aad u daran oo abaar ah oo weliba roob la'aan ah. Waxaanu aragnay tuulooyin ay yaalaan raqda boqolaal xoolo ah oo isugu jira ari, ido iyo lo iyo geel aad u tiro badan. Dadkaanu la kulanay ayaa u badnaa carruur iyo haween. Waxaanan kuwaasi ku caawinay deeq isugu jirta lacag kaash ah iyo biyo iyo daryeel caafimaad, iyadoo ay xusid mudan tahay in raggii awoodda lahaa ay naftooda la carareen. Waxaana sidoo kale xusid mudan in raggii ay hore usii kaxeeyeen dadkii iyo xoolihii badbaadayey ee socon karayey, iyaga oo la aaday dhinaca dhulka u dhow xeebaha. Waxaana ka mid ah agagaarka Isku Shuban oo aanu ku aragnay rag badan oo xoolahoodii badbaadiyey oo saaray baabuurta qaada xamuulka si halkaasi loola gaadho oo ay ka faa'iidaystaan cawska ku sii hadhay goobahaasi. Haddii aanu roobku iman xiliyadan dhowna, waxay dadkaasi iyo xoolahoodu ku jiraan halis aad u weyn. Wakiilka UNICEF ayaa sidoo kale sheegay inay jiraan gobollo kale oo koonfurta Soomaaliya ah oo ay xoolahoodu aad u sii liitaan oo islamarkaasina dadku u baahan yihiin gargaar deg deg ah.
I went to Baidoa in southern Somalia, and there the situation is even more dramatic. People have lost nearly 90% of their harvest by two
Intaasi ka hor waxaan tegnay Baydhaba oo ku taala koonfurta Soomaaliya, halkaasi oo ay xaaladdu sidani kaba sii daran tahay. Beeralaydu waxay waayeen ku dhowaad 90% dalagii beeraha, iyagoo aan laba xilli roobaad oo isku xiga helin wax roob ah oo ay ku beertaan wixii ay u baahnaayeen. Waxaana intaasi u dheer shuban ka dilaacay dhulkaasi. Wakiilka UNICEF ee Soomaaliya ayaa marna weydiiyey inay jiraan dad u geeriyooday abaarta oo uu soo arkay, ayaa waxa uu sheegay in xaaladda xilligan jirta ay tahay mid halis ah oo lagu tilmaami karo mid ay dadku qarka u saaran yihiin in ay geeriyoodaan.
At this moment we are above and we are ahead of the curve. What we see now is people in distress. We haven't seen the high mortality.